Wanaagsan khiyaare, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa dagaal haatan socda oo u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo kuwa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa weerarkan war ka soo saaray haatan socda oo markaas saxaafadda ay soo geliyeen ciidamada Maraykanku muuqaalkan muddo 15 daqiiqa ka yar, meesha Xuutiyiintu ayaguna ay 20 daqiiqo ka hor ay soo saareen warbixin weerar caawa dhacay, siday wax u dhaceen, meesha ay wax kala marayaan, waxa la kala sheeganayo, hubka la isku adeegsaday ayaanu idinka dabageynanaa iyo weliba muuqaaladii ugu dambeeyey ee haatan saxaafadda la soo geliyey. Waa 17-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Saacadda Boqortooyada Ingiriisku waxay tilmaamaysaa 3:30 subaxnimo, waa suxuur. Soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba daawadayaal, marka ugu horeysa aynu ku horeyna, Xuutiyiintu warbax saxaafadeedka ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay weerar kala qaadeen haatan, isla mar ahaantaasna 24-kii saac ee lasoo dhaafay uu ahaa weerarkii labaad ay Xuutiyiintu qaadaan, ay Badda Casna markaas ay weerarkan uu ka dhacay, isla mar ahaantaasna uu ahaa, dhegeysa hadalkan, mid successful ah, waase iyagu hadalka u dhigeene, oo lagu guulaystay ayay yidhaahdeen. Waxa ayna si gaara u bartilmaameen sideen markabka weyn ee dagaalka ee diyaaradaha iyo gaadiidka kala duwan qaada ee markaa Maraykanka laga leeyahay ee USS Harry Truman la yidhaahdo ayaa weerarkaas ay la beegsadeen. Muuqaalkan kankii ka horreeyey oo in badan oo idinka mida daawadayaal ay daawatay ayaynu markabkaas idinkugu soo bandhignay. Haddaba daawadayaal, Xuutiyiintu hadalkoodii sii watay ayaa waxa ay intaa ku dareen, waxay yidhahdeen duqayntan ayaa ka dhacday ama weerarkan labaad wejigiisa labaad ayaa ka dhacay waqooyiga Badda Cas ayay yidhaahdeen. Afhayeenkooda Yaxya Sariic ayaa sidaas hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray Yaxya hadalkiisii sii wata weerarada ay qaadeen in ay u isticmaaleen ballistic missiles, cruise missiles iyo drones. Waxa uuna yidhi weerarkan ama dagaalkan kharaar ayaa socday dhowr saacadood, waxa aana ku guulaysanay, ayuu yidhi, mar kale in aynu markaas rajadoodii iyo hamigoodii aynu markaa fooda darno oo aynu iska caabino. Weerarkan ayaa imaanaya xilli Xuutiyiintu ay sheegeen 53 qof weerarkii hore kankii ka horreeyey inay ciidamada Maraykanku ku direen, oo shan ka mida ay tahay ubad yar yar ah. Intaasu waa inta Xuutiyiinta haatan laga hayo. Waa war deg deg ah. Waxaan shaki ku jiranin inuu wax fara badan ay iska bedeli doonaan saacadaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa idinka dabageyn doonaa, muuqaalada ayaanu u gudbi doonaa, balse daawadayaal, aanu dib idiin xasuusino waxa sababay duqaymahan cirka isku sii shareeray. Inta aanan u gudbinin taas, Maraykanka ayaa sheegay, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay weeraradan sii wadayaan inta ay ka xaqiijinayaan, waasay hadalka u dhigeen, cabsi ama cagajugleyn ogaga timaada Xuutiyiinta iyo weliba maraakiibta badda maraya oo markaas ay la beegsadaan, ay weerar la beegsadaan. Dabcan Xuutiyiintu maraakiibta ay beegsanayaan waa kuwa Israa'iil u socda, ka yimid ama lug ku leh iyo xulafadoodaba, waana sababta keentay ayaa leeyahay ayaga iyo Maraykanku inay isku dhacaan. Donald Trump ayaa dowladdiisu waxa ay sheegtay inaysan marnaba ogolaanaynin in markaa maraakiibta la bartilmaameedsado, ishana aysan ka daawanaynin, balse ficil ahaan ay wax ogaga qabanayaan. Sidoo kalena Xuutiyiintu waxay sheegeen inay weeraradaanu sii soconayaan, aysanna joogsanaynin inta xaaladda reer Gaza ay iska bedelayso. Arrintaa ayagu marnaba Xuutiyiintu haba yaraatee kama aysan weecano. Mar walba hadalkooda waxay kusoo gabagabeeyaan xaaladda Gaza. Xusuusin, 5 iyo 19-kii Janawari markii xabad joojinta kumeelgaarka Xamaas iyo Israa'iil ay saxiixdeen, Xuutiyiintu wax allaaliya waxay weeraro wadeen oo dhan waa joojiyeen, maraakiibtuna badda way maraysay. Toddobaadkii hore iyo bar, toddobaad iyo bar ka hor markii Israa'iil ay mucaawanadii joojisay ayay haatan soo rogaal celiyeen. Waynu u imaan doonaa muuqaalkan, maahna mid kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse daawadayaal, marka hore haddii Allaha uu dal yidhaahdo, waxaad ii dulqaadataan qadar yar oo adeega bulshada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Haddaba khiyaara, isku soo noqod wanaagsan, waad ku mahadsantihiin. Waxaan jeclahay haatan inaan idinla wadaago gantaalada ciidamada Maraykanku ay rideen ee markaa ay la beegsadeen Xuutiyiinta. Mid ka mid ah isha ku hay, because wuxuu ku socdaa xawaaro aan la soo koobi karaynin oo markaas ay adag tahay inuu qofku arko. Waxaanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno. Waa hagaag, waa kan. CENTCOM ayaa muuqaalkan soo gudbisay, hadda halkan idinkaga muuqda. Haddaan halkaa ku joojiyo videoga, dib idinkugu yaro celiyo. Guriga u dambeeya ee dhexda ku yaala ayuu gantaalku dabcan ku wajahan yahay. Waa kan mar kale. I think haddayna arki kartaan, waa duqaymihii ugu dambeysay ayaa laleeyahay ee Yeman ee markaas ay soo geliyaan ciidamada Maraykanku. Halka ayuuna ku socdaa, goobtaas ayuuna burburiyey gantaalkaas, oo kaas waa weerarkii shalayto ay soo geliyeen markaa ciidamada Maraykanku oo markaas ay adeegsanayeen maraakiibtooda dagaalka ama diyaaradaha cirka. Lama kala xaqiijin karo, laakiin waxaa muuqata gantaalkaas inuu yahay kuwii ugu dambeeyey ee markaa ciidamada Maraykanku ay ku weerareen Yemen, xilli dhimashadu ay kor u dhaaftay 50, dhimashada 53 la xaqiijiyey, tiro kaloo fara badanna ay dhaawac tahay. Haddaba saan horeba u sheegay, Maraykanku waxa ay sheegeen inaysan joojin doonin weeraradan isdaba socodka inta laga xaqiijinayo markaas cabsida iyo hanjabaadda uga imaanaysa Xuutiyiinta. Dhinaca kale, Herald newspaperka la yihahdo caanka ayaa wuxuu qorayaa in Xuutiyiinta qaar ka mida madaxdoodii ay ka baxeen gudaha dalka Yemen, qaybo kamida Yemen ay ka baxeen oo ay qaybahay ka talinayeen, ayagoo markaa walwal ka qaba in lasoo dabagalo oo markaa raadkooda lagu joogo. Daawadayaal, haddaan dib kuu xasuusiyo, Xuutiyiintu waxa ay sheegeen weerarkanu inuu ahaa mid ay ku guulaysteen, markabkaasna ay la beegteen. Maraykanku wax khasaara ka soo baxay ma uusan sheeginin weeraradaas. Kii ka horreeyey waxay sheegeen inaan markabka agtiisaba laga soo agdhowaanin oo haba yaraatee aysan waxba ku dhicinin, laakiin Xuutiyiintu waa dhaarsan yihiin, waxayna rabaan inay dagaalka soo rogaan celiyaan, oo waxay u eg tahay inaysan joogsan doonanin. Wax allaalayo wixii kusoo kordha il gaar ayaanu ku haynaa, khiyaaray.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqa.